Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Somaliland Cabdalle Maxamed Carab oo ku sugan magaalada Boorama ayaa maanta kulan xog waraysi iyo is-xog ogaala la yeeshay guddida amniga gobolka Awdal uu hogaaminaya badhasaabka gobolka Cabdirashiid Xasan Mataan. Kulankan oo ka dhacay xarunta maamulka gobolka Awdal ayaa diiradda lagu saaray xaaladda guud ee amniga gobolka, iyadoo si qoto dheer looga falanqeeyay arrimaha la xidhiidha xasiloonida, ka hortagidda khataraha amni iyo xoojinta wada shaqaynta hay-adaha kala duwan ee amniga. Wasiirka ayaa warbixino faahfaahsan ka dhageystay guddida amniga oo soo bandhigay xaaladda dhabta ee amni, tallaabooyinka la qaaday iyo caqabadaha jira. Waxaa kale oo kulanka lagu gorfeeyay sidii loo xoojin lahaa dadaalada lagu ilaalinayo nabadgelyada loona dardargelin lahaa howlaha wadajirka ah ee hay-adaha amniga. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Somaliland Cabdalle Maxamed Carab ayaa bogaadiyey shaqada ay hay-adaha amnigu ka hayaan gobolka, isagoo ku adkeeyay in lasii xoojiyo feejignaanta iyo iskaashiga si loo sugo amniga iyo xasiloonida guud ee gobolka Awdal. Ugu dambeyn, kulankan ayaa kusoo dhammaaday is-afgarad ku saabsan xoojinta wada shaqaynta iyo dardargelinta qorshayaasha lagu horumarinayo amniga guud ee gobolka Awdal. Kulanka dib, mas-uuliyiintan uu hogaaminayo wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Somaliland ayaa soo kormeeray dhismaha xarun ballaadhan oo loo hirgelinayo maamulka gobolka Awdal. Mas-uuliyiintan ayaa indhaha soo saaray xalka uu maraya dhismahaasi oo noqonaya mid wax weyn ka tara adeega maamulka gobolka Awdal.